Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo lagu xirayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne oo ah ganacsatii sabaabusha, ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen inay furaan kiliga Waraaboole oo ah halkii laga neefin jiray webiga Shabeelle oo aan in muddo ah helin wax dayactir ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Axmed Cabdisalaan Maxamed iyo sidoo kale Xaaji Cismaan Dhagaxo Haaruun, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen furitaanka kiliga Waraaboole iyo shaqada ay ka qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilligan kuleelka badan ee halkan aan taagannahay, hawsha qiimaha badan ee aan rabno inaan soo gabagabayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo dhimanaaday ay ahaadaan wax yaroo kabid ah la dagaalankii iyo ka hortaggii aan ugu jirnay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Beledweyn. Degmada Beledweyn waa magaalooyinka uu aadka u baabi'iyo ama khasaaraha faraha badan uu ka geysto fatahaadda. Waxaana in muddaa lala soo dagaalamayo, lasoo hortaagnaa in fatahaaddaas sanadkan aysan ka dhicin degmada Beledweyne. Waxaana iska kaashaday in maaragtay shaqadaas iyo hawshaas weyninka badan la qabto maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo ururada kala duwan gobolka Hiiraan, ayagoo la kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan aan taagannahay ujeedid waa qayb ka mid ah ama mid ka mid ah xalalkii loogu talagalay in fatahaadda lagu xaliyo ama looga hortago. Waa kanaal aan ka bilownay ama tuulada Gambarlaawe, aan geynayno hadduu Ilaah yidhaahdo Burdhiinle, tuulada Don Bardhiinle, Birdhiinle aan geynayno. Dhirirkiisuna uu yahay kanaal dhirirkiisu uu yahay ilaa 5 kilomitir oo aan rabno biyahaas culayska badan leh magaalada Beledweyne ku cabursan inaan ku neefino.
Aadaan uga mahad celinaya injineerka intiina shaqada ay nala wadeen tiimkaasi, waa ku faraxsannahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa magaalada Beledweyne oo noqotay goob fatahaadda looga qaxo mar walba inay sanadkan ka badbaaday. Biyihii ugu badnaa ay yimaadeen, muxuu ahaa, ilaa Hilakelyana laga xiray, meesha la yidhaahdo Qooqane halkaasna laga xiray. Dhinac kuwaas waa xiriday ahaan magaalada laga badbaadiyey. Kanaalkanina waxa weeye kanaalkii la dhihi jiray Waraabaale oo dhinaca Lamagalaay dhinaca galbeedkeeda ka bixi jiray ilaa iyo Gambarlaaw, tuuladaasaa laga qabtay, Bir Dhiilaa la geynayaa oo ilaa 5 kilomitraa lagu guulaystay in la dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, uma tiimka ka yimid Muqdisho oo dowladda ka socday iyo injineerkii kulliga maaragta gacan weynay ka geysteen. Haddii cid kasta oo Soomaaliyeed oo ama wax dheef uga qayb qaadatay, dhaqaalahan lagu samaynayaana waa dhaqaalihii la uruuriyo dad Soomaaliyeed awalba soo uruuriyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, waxaana ay dhankooda faahfaahin ka bixiyeen howlihii ugu dambeeyay ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan ee lagu xirayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Caqligii ay noo keeneen, dhaqaalihii iyo magaaladii dadka joogayna oo yaqaanaan biyihii meelihii laga kala xiri lahayna guddiga ganacsiga noo keeneen. Waa dad isbiirsadeen, qof keligiis wax ma qaban karto. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo labada injineer oo habeenii maalin soo taagnaayeen iyagoo sooman. Waa ujeediin qoraxdan, annaga waxaa laga yaabaa inaan kormeer labada dhinac u orodno, laakiin waxaan ugu mahadcelinaynaa ummaddan oo dhan aa ka badbaadiseen barakac iyo dhimasho. Oktoobar waa ogeen waxaa nagu dhacay. Ilaaha mahadda leh, ummadda Soomaaliyeedna hanoo soo duceyso haddana.
Kiligan waa kiligii Waraaboolo. Shaqo intaan la eg oo laga qabto waxaa u dambaysaan dhihi karaa 60kii, waqtigii dowladdii Soomaaliya ay burburtay kadib wax shaqo lagama qabanin. Yacni webigu mar walba iska xiri jirnay reer Beledweyne haddeen nahay oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, laakiin shaqo intaan la eg ma laga qabanin. Yacni hadda biyo xireenkan waxaan ka furnay maanta Gambarlaawo. Waxaan ugu mahadcelinaa cid walba oo gacan ka geysatay, injineerada ay noo soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa inaan sii laba laabno. Maanta waxaa waaye farxadayda lama soo koobi karo. Cid walba oo gacan ka geysatay waxaan leeyahay haddaa ka gaarto guddiga ganacsatada oo ayakana habeenii maalin u soo jeeday, waqti geli, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay mahadda idiga gaarto.